Ma real lifekay xitaa aa leedahay qofku hadduu kaa
Oh yes, 100%, 100%. Buug dhan waxaan ku sheegaa, buug dhanaa jiro oo aan qoray labadii sano ugu dambeysay, sanadkanaa soo baxaayo.
Dad boqolaal dad oo waxaa
Hal chapter aan uga hadlaya full ah, sida loo dilo dadka waxay ka aaminsan yihiin.
Si fiican.
Waa xanuun dhan oo ka jira waaye bulshadeena, and I think dad badan oo meeshaan ku jira inay arkayaan.
Waa midda aan isku fahmi la'nahay bulshada hadda meeshaan joogtaa. Mostly micnihii waxaa jira dad oo si khaldan micnihii iiga markaan fiirsha reactionadooda muujinaya, sababtoo ah ma raaco waddada ayagu ay rabaan ama dadku inay yidhaahdaan.
But always dadka dhan saas waaye ow.
"Ah, maxaa waxaas waxaan maxaa ta waxaan waxaasaa lagu leeyahay waxa la yidhaahdaa."
Adi cid kasta ma qancin kartaa?
Aniga ma qof Aniga sidaan wax u arkaa ii muhiima meesha inaan inta u imaado aan uga hadlo kana tago.
Cid kasta ma qancin kartaa? Okay, adi cid kasta ma qancin kartaa? Laakiin su-aasha waxaa waaye, adi cid kasta ma qancin kartaa?
Way, Ma qancin kari.
Meeqa qof aa livekaaga daawanaysa right now?
2700.
600 aniga i daawanayso. 600 ee meesha i daawanaayo waa adiga dhibkaaga haddaad ka fekertid, 3000 ee qof ay ku daawanayso, 3000 ba inay kheyr meesha u fadhiyaan. Qaar waxay u fadhiyaan inay ku caayaan, qaar waxay u fadhiyaan inay ku ammaanaan.
Waa kan aniga shiiqaygi shiiqa u leeyahay waxaan Macallinkaygi waa kan, aniga macallinkaygi waa kan.
Qaar way ku taageeraan. So ani ahaantayda ma aqaan ya.
Jaamacatul Xalliyan ka soo baxay. Ani dadkan waa isku wareereynaa, waxaan isku fahmi laanahay nin Jaamacatul Xalliya ka soo baxay waxay rabaan inay leexiyaan oo ay wax baraan. Waa isku qaldamayna. Aniga buugaagtaan akhristaani waa kan shiiqaygi.
No, dhibka jira ma kase, garyaqaan?
Diida.
Ani waxaa dhahaa haddii aad ay jirto wax aniga aaniga aaminsanahay oo adiga aadan aaminsanayn oo aad rabtid dadka inaad la share garaysid, caadi platformka easy waaye. Soo bax, imow TikTokga, furo livekaaga, soo gal, audience ku dhegaysta, samayso, la hadal. Ani adiga laba topic oo totally different aan ka hadalnaa.
Micnaha waxaa
Haddana saasay tahay, waxa adiga suubisid adaa suubisid, ani shaqo kuma li. So there is no way aan dhihi karo, "Oh okay, niyow ninkaan saan waay." No, adigana programkaaga keenso, waxaa ka hadal, sii soco.
Xaqow ka hadlaya ninka wuxuu ku dhahay bidaa kuu imaanaya saas inaa u hadashid maaha. Waxaas adiga sameey waayo aniga iga complain garaynaya. Adi go qol soo furo, dad isku keenso.
YouTube-kaaga soo furo, dad ku dhegaysto samayso, it's easy.
Ah, aniga tanaan gudbinaya, igu qaado ama iga tag. Maxay ta maanta oo dhan ganuun caawadid baa oo la rafari qol soo jaa meeshaana ugu imaana dagaana lagu jiraa. Okay, waxaan kaa rabaa, Xaliyow.
Hal sheekaa ku siinaa, garyaqaan, hal sheekaa ku daraa sheekadaas.
Sida.
Nin Chinese village oo meesha ay ku noolaayeen oo meel tuulo ah waxaa ku dhacday waxa kaade waxay sheekadan ka hadlaysaa opinionka dadka always wuu isbedelayaa. Wuu baxay, wiilkiisa wuxuu qaatay faras, gacantuu ka soo jabay. Wiilkii farasuu qaatay, gacantuu ka soo jabay. Waxaan wax xun waaye inaad faraska ka reebtahay. Wuxuu dhahay maybe. Muu dhihin waa xun tahay, waana fiican tahay. Maybe waa laga yaabaa uu dhahay. Maalinkii dambe wiilkii waa baxay, faraskii uu qaatay, wuu ku soo ugaarsaday, cuntuu keenay xaafadda. Isla dadkii shalay dhahaya wiilkan faraska inaa ka reebtideedu ku soo jabayaa waa imaadeen. War cuntana hana la siiya dheheen niyo, waxaa waaye ninkan maanta waa soo dadaalay ninkan. Odayga wuxuu dhahay maybe. Maalinkii dambe faraskii ay ku shaqaysanayeen odaygan iyo wiilkiisa, faraskiyaa dhintay. Dadkii waa u imaadeen, waxay dhaheen, "Wallahi arrin naxdin la waayo, faraska maxaa ku dhacay? Yaa dilay? Halkee?" Micnaha waxay ku tusinaysaa faraskii markuu wuxuu ku dhahay wuu dhintay faraskii. Den waxay dhaheen, "Yaa dilay? Halkuu ka baxay? Wiilkaaga waxaan ka mas-uula." Waxaan oo dhan waa wiilkii shalay ay dhahayeen cuntada markuu soo qaaday nin adag waa.
Si fiican.
Markii dambe wuxuu dhahay, "Okay, maybe inay macquul tahay inuu asaga wax ku sameeyey." So always hal waxaa jirto sheekada halka waxaan kusoo qaatay waxaa waaye, always waxaa samaynaysaa qofaad siduu u rabay kaaga heli weynaya uu kasoo hadlaya, qofkii yaa raace oo sidaan maa rabti ha isuga marka sidaa rabtiina u hadlaya. Asalaamu calaykum. Aniga hadda kahor waxaa laygu qabsaday, "Assalaamu calaykum Xaliya ma dhahd." Waxaan dhahaa, "Awow, waa idin salaamaya." Dadka qaar waxay iisoo qori jireen, "Gaala hataa assalaamu calaykum ma dhahdid." Okay, Okay, maalinkaas waxaan dhahaa, let's say, assalaamu calaykum.
Hey.
Xariif kalaa imaanaayo. Adi khamiis maxaa uma wadatid? Maxaa sheekh iskaga dhige? Hay, haddana khamiiskiyaa soo xirane. Mid kalaa imaanaayo. No, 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 no. Khamiiskaa fake waay, adiga iska bixiniyo, tuugaa tahay niyo qaa'ina. So at the end of the day,
Dukaan ma dukaan kuu dhiibanaya markuu shiiqnimadaada iyo tuugnimadaada falaqaynayo? Bal annaga ayaa maray.
No, Always, always qof waxaa jira wax qaba. There is no way.
Ma dhammaanayo.
Always, always waxaa jira qof wax qaba. So ani ahaantayda, dadka platformkayga ku xiranna way la socdaan. Ani ahaantayda, waxaa jirta orahaan dhahaa jirta. Qofaa wuxuu ku dhahaa, moogtahay, nin waxaa leeyahay, suudka maxaa iskaga dhaaftay maanta, koofiyaddan iyo jacketkan maxaa waay? Waxaan dhahaa bes, I'm not your father. Aabbaha bes ah wax ka sixi kartaa, asaga u tag. Ani aabbaha meyi. Ninka internetka isku aragteenaadna ahay, hawlahaygaa wataa. Haddaa dacwo qabtid, livekaaga soo gal. Qofaa ku imaana, let's say 2022gii.
Hey.
Live-afkayga waxaa daawan jirtay 20 qof.
Waa gartay.
Barnaamij kama bilaabi jirin ilaa 20 qof la gaaro.
Waa gartay.
Dad saa u badan iguma xirnayn. Liveka markaan soo galo, waxaa laga yaabaa 5 saacadood, 4 saacadood inaan programkayga ka hadlayo, mogtahay?
Si fiican.
Xariifaa imaanaya.
Si fiican.
Adiga cid ku taqaana ma jirto, cid ku daawanaysana ma jirto, niyo meesha iskaga baxad niyo. Qofkan zero followers oo haysta, live ma soo geli karo. Always, always qofaa dacwo qabo, regardless. Okay, hadda waxay daawanaysaa 770.
Ku socotay 20 qof ku daawanaysay, complain lagaa sameynaayo.
Yes.
Hay.
Okay, hadda waxaa arkaysaa, let's say waxay daawanaysaa almost 1K ku dhawaad, mogtahay?
Hay.
Xariifaa soo gelaayo.
Hay.
Wallaahi bilaahi, xaliya baryahan sidii lagu daawan jiray ma tihid, maa la socotaa mahano? Bas waa adiga waa dantano, adiga waa ku dhammaatay. Okay. Maalinka dambe.
Ummadda waa isku wareereen sida.
So ma jirto waxa aad samayn kartid si aad dadka oo dhan u qancisid. And the more mindsetkaaga ay tahay dadka aan qanciyo, dadka aan qanciyo, dadka aan qanciyo, adiga dhan fake-gaa noqone. Haddaa aragtid qof dadka dhan ku qanacsan yihiin ama dadka dhan saaxiib laha, fake waa qofkaas, fake waa. Ani ahaantayda internetka serious uma qaato. Internetka wax serious ma jiraan. Caadi waxaa laga yaabaa the other day, waxaa umalaynaa goormay ahayd, 2 beri ka hor mise hal beri ka hor ay ahayd. Livekayga caadi CK aa soo qabsaday. Hadda ka horaan heesihiisa waxaan ku dhahay fanaan tacbaana waa caadi, cool. Internetka waxa ka dhaca ama waxa la iska dhaho personal uma qaadan kartid.
Dadka mid yarad baan xoogaa yara kaftan waxyaalaha hadda hadalkaagaas igula soo dhaceehe. Ninkii suu dadkii u qanciyo oo bulshadii uu uga dhigo nin aan is aqoon waayo. Fiir, waxyaalaha la yaab kale ka mid taha oo TikTok aan ku arkay, nin aanan garanayno sida aaladda aan iskaga aragnay ayaan kaftanno, xoogaa hadalla ku kulkuleeleeyey, cunto iyo cunaya reaction ka bixiyo. Waxaan dhaqankan isna guud adoo dad baahan ka dhashay inaad internetka dee cunto iyo view iyo kusoo, weliba waalidkiis aanan meel la igu sheegay xoogaa xaalad ka jirtay. Marka kitaab jaamacu soo qaatay, wuxuu bulshada ugu dhaaranaa ninkaanu dhibaatooyin soo geysto, daduu soo laayay. Kitaab jaamacu wataa. Macnaha markaas aniga inuu dhibaateeye kama aha, laakiin wuxuu rabaa hadalka uu sheegaayo dadku inay aaminaan. Haddana end of the day ninkan aqoon aniga ima laha oo weligiis Il ima qaad haa imana yaqaano.
Isma taqaanin.
Haddana
Siduu ku xaqiijina information ku sheegaya?
Waxa uu sheegaya sii ku jiri karaa, kitaab soo ku mari karaaba, maba i garanaye.
Waxaa jirta gaalada ay sameeyaan oo la dhaho fact checking, mogta?
Xabsibu qofku wadaa hadda ninkaas aan idhaahdo macnaha maxkamad lagu soo saaro arrinkaas uu ka hadlayo, xabsigu ku mutaysan karaa, asagu ma ogo asaga waxay
Because haddaad wax caddayn saxa u haynin, gaalada I don't think inay cidna, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, yeelayso kitaab qur'aan aan wataa iyo waxaan caddayn ma haysaa waay.
Maya, ma aaday fahmin. Caddayntaasi horta xaa lagu gaaraa? Macnaha waxaan ka hadlaa dadka dhibaatada internetka ka haysata si dadka u qanciyaan.
Oo qofku wuxuu rabaa inuu dadka u caddeeyo adigu ka saar.
Dadka u caddeeyo inuu run sheegayo, haa.
Aya, no, no.
Soo qaata kitaabka qur-aanka.
No, no, no. No, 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 no.
Dhibaatada jirta.
Always, no, my always, always, always anaal waxaan kugula talinaa neho social mediahan the way uu shaqeeyo, haddii wax kasta oo laysku dayo personal haddaad u qaadatid, personal haddaad u qaadatid waxyaabaha meesha ka dhaca.
Anaa kuwa tacaliya hadda mida wuxuu ii soo qoraa, mataqaan, garyaqaano ninkan fuusta ayuu wadaa, iska ilaali.
Ana waa kuu sheegay, dadkan ciyaalnimadii ma arkin oo waagii ay yaraayeen.
Adigu balmeelu dhaqaaq.
Dad badan waagii ay yaraayeen way kasoo boodeen ciyaalnimada. Waagii ciyaalnimada la iswaabsan jiray, la iscayn jiray, hooyada ayaa sidana ee dhalaatay waxaas. Dadkan waa kasoo boodeen. Markay hadda soo weynaadeen, waxaa arkaysaa qof weyn oo happy ku ah. Halii ma ogtahay hebelaa ku soo caay? I'm like, bro, what are you talking about? Cay maxaya? Ma wallahi ma ogtahay hebel wuxuu dhahay hooyada ayaa sida. Waagii yaryarana iscayn jirnay, hooyo cayga waxaa uga soo tegay waagii oo aan ahaa Primaryga iyo dugsi, ciyaal dugsiileyda. So dad badan oo meeshaan ku jira ku xisaabtan also hal arrin oo kale ku daraya, nolol fiicanna ma haystaan, waa iska stressa iska haysto. Marka ayaga daraamadaas iyo in la isqabsado iyo maanta la iska daba, waxaas waxay ku dareemayaan Happy ay ku dareemayaan.
Nafis. Ama adiga inay kaa xanaajiyaan oo dhibaato kuu geystaan oo dhibka ay ku jiraan.
Always haddaa xanaaqdid, gamekan waa lagaa badiyey. Ani caadi qofka taasoo caadi dadka qaar waa soo qabta aniga khadka telefonka oo xaliya saanaa tahay, xaliya kanaa tahay, waa ka dhegeystaa, waa ka dhegeystaa, ma dhamaysanin oo hahay. Okay, codkaagaa rabta inaad maqashaan laya, ka bax meesha, waa dejinaa. Aw game ma dheelnaaniyo dad meeshaan daalan ku jiro.
Waa diyaar, waa diyaar. Su'aalaan qabaa, su'aalaan qabaa, Caliyo, su'aalaan qabaa. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, maalin dhexdaasa waxaa jirtay laba nin oo ah xoogaa qaniintay oo reebaadiyaal ah ku sheegtay. Waa iga reebtay aniga. Waxaa tiri xoogaa ama waxaa dhaliishay dhaqamadooda ninkaas, xitaa waxaa tiri maybe odagaahu kuma uu jiro. Marka arrintaas maxaa aniga adigana aqoon badan iskuma lihin xoogaa, ma waxaad istiri ninkaa odagaa haddana waa is soo qabanay xagee?
De maya, waxaan dhihi karaa xoogaa adigoo kula macaamilay kow. Number labana, at the end of the day, anoo 100% waxaad internetka ka samaysid aan kugu raacin ama aanan kugu taageerin, at the same time markaan isbarbardhig samaynayay, and, I mean, qofkii daalan wuu daalan yahay, so waxaan u malaynaa.
Okay, waxaa ciyaaraynaa, waa ciyaaraynaa, geedka ciyaarayna xujow noqonaa. Diyaar ma tahay?
Caadi su-aalaha ka dhigi kartaa, I think.
Su-aalaha ka wadaa, su-aal waayaba.
Okay, su-aalaha ka dhigi kartaa, okay.
Diida.
Wixii su-aal daalanna waxaa ku dhaha su-aasha waa daalan tahay.
Okay.
Yeah, Let's go.
Qabso.
Let's go.
Waaya, ninka nin odaya waaye.
Ani adiga le, ani adiga le, okay.
Ani adiga bis waaye.
Ani adiga le, yeah. Bas, let's go.
Nobody else. Okay. War xaliyaha la soo dhaweeyey odaga. Odaga aan midda kale odaga su'aalo weydiino. TikTok waa la isgaraaca markuu qofku soo galo. Caawa gabdhihii dagaalami jiray oo dacwada qabi
Daante, Daante, waa kuu jeedaa, shout out to you. Shaashada idinka arka markaa.
Dacwadiisa dhan odaga maanta la jira la joognaa. Odaga waa inaan su'aalo adag weydiinaa, adag adag oo geesaha fiirfiiriyo. Diyaariya su'aalahana. Macalinka micnihii fiiri, isku jaamacadaana odaga isku jaamacadda waxaan ka soo baxnay ilajahay ha igu soo laaban jaamacad la yidhaha, ha igu soo laaban, ma qoslo ani.
Kan gameskan dadka ma dheeli karaan miya ayadoon cay iyo waxaan caadi ani adiga intaas ka chill garayno, nothing?
Maya niyo, ma yaqaanin Soomaalidu weli, ma micnaha heerkaas ma aysan gaarin. Soomaalidu waxay garanayaan.
Ay, bas midaan samaynaynaa marka, hal tusaalaa samaynaynaa. Miyuudaa ku gelinaa, tiimkaaga iskala sheekayso, gamekan ha noo dhammaado.
Aniga
Waa isu soo laaban tartiibtaada. Haye, caadi waxaa waaye intaas inta gameka socda xataa waa wada hadli karnaa, no problem. Iyadoon maxaa la dhahaa, because waxaa arkay niyo, xataa waxaa arkay dad dhahayo haddii gamekan qofkan badiyo habeen dhexdaasa, kuwa waxay kuleeyihiin, "No, hebelaan kuu soo diraynaa, hebel cay." War ma isnaqaano qofkan, intay igu soo xawilaysiin maba isnaqaanay, free shoutout muu rabaa qofkan? Ani maogta, at least adiga xoogaa waa ku kasaa, shoutout waa kuu samayn karaa xataa, maogta, waa dhihi karaa, war niyo gariiqaana lifekeyga ku jiray, shoutout to him, maogta.
Sax.
Xariif aniga asaga iska seenaa lagu leeyahay, no, ninkan maxaa ka dhehe? War ninka ma isdhaqaanaysa camal saxaaba. Aniga for you pagekayga, wallahi waa screen record waa ku samayn karaa. For you pagekayga waxaan u malaynayaa hal iyo laba qof iyo I think ilaa shan qof camal oo meesha friendiska ah oo aan follow la ahay bas utusina oo Soomaaliya. Inta kale waxaa waxyaabo kaloo ani wax ka faa'iiday hawlahayga waa dadkaan isbursanoy, waxa ima soo gaaraan. Editoradaydaa soo edit garay, waa lay soo diraa qofkaana saanshe ya. Awow, shaashadaadi gaarka isbobsiya. Let's go. We have 2 minutes.
Istaageenba aniga ma aqaan, bori borina gamekii ka dhigeenba, maba ii buuxin.
No, let's go. Let's go. Waxaa waa caadi waay, mogtahay, kii koobaad waay, so let's go. Shaashadaadi gaarka.
Xaliye, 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 horta niyahow.
Cabdibaas, shaashadaa ka arka oo daanta adiga sidoo kale.
Soomaalida Soomaalida miidiyahan joogtaa, qofka ku kalsoon aragtidiisa soo gudbi karaa waa faraku-tiris.
Saciid waa ku jira.
I think inaan xitaa meelo badan aan ka nahay followers, Snapka oo kale, TikTok hadday noqoto. Dad micnihii nin aan wax badan ka faa'iidaa tahay reality markaan kaala hadlo. Sababtan waxay tahay waxaan kugu raacay aragtidaadaad gudbidaa, waxaa adiga aaminsan tahay. Hadda kahor waxaa dhacday arrin Gabar ayaa miidiyaha la keenay. Waxaan u dareemay waxaan inay fake yihiin, gabar oo in la dhibaateeye la sheegayo. Soomaalida dhan waa wada qiiroonayeen. Waxaan idhi arrinkan fake waay. Soo
Dad badanaa jiro victim mindsetka ku qaraabta la socdaya. 1 minute and 50 seconds.
Fake waayaan ku iri waxani. Markaan sidaa ku idhi, dadkii way habaareen. Qolala layga soo furtay, motherfucker-aa tahay, ee dhalaa tahay. Dumar baa ugu darnaadeen. 2 maalmoodaa la isitay. After 2 days dadkii waxay igu dhinacay ahaayeen.
Shaashada idinka arko isbobsiya.
Dadkii ugu dhinacay ahaayeen.
After 2 days sheekadii waa soo laabatay.
Waa soo laabatay, ana laygu dhinac ahaa.
No, I think taas waxay iska noqonaysaa, maxay dhahaan Soomaalida, ninka ugu ildheera dadka ugu ayaan daran. It's part of the game waaye. Laakiin halka waxa ani dhaha waxaa waaye, mostly the best way, daraamooyinka ha ka qayb qaadanin. Dadkan haddaad rabtid inaad ka badisid, daraamooyinka ha ka qayb qaadanin, because qaab kale fiiri, qofkii content kale ma hayo, ama waa inuu kusoo caayo ama waa inuu information fake ah banaanka keeno, dhaho qofkaan sidan waaye, kan waaye. How many times ani like 100 information oo been laga sameeyey, but at the same time attention ma sii.
Okay, let me tell you.
Shaashada idinka arko.
Mid kalaa jirta.
52 second haysanaa, 52 second haysanaa.
Bulshada aan ku xidhannahay waa bulsho jecel waxyaalaha aad ka hadlaysa adigu, ama aqoon ha noqoto ama xigmad ha noqoto. Dad care gareeya maaha, waxay care gareeyaan problemka like
Ha, laakiin ani dadkayga gooniya haystaa. Dhibka jira kaas waa ani audience gooniya leeyahay oo YouTube-kayga 150,000 aa ku xiran. YouTube-kayga 150,000 qof aa ku xiran. So dadka meeshan ku jira most of the time dad iska boring ah waaye oo hawlahooda iska wata, but at the same time ani waxaan leeyahay dad gooniya oo barnaamijyadeeda iyo hawlahayga taageera. So ma u baahni daraamo maanta dhan inaa ku dhex jiro si la ii daawado. Basli faana malena dadkan maanta dhan qofku inuu daraamo ku dhex jiro waay. Adi haddaa meesha iska soo fariisatid, gaarigaaga iska dhex fariisatid, dadkaagana waqti iskala qaadatid, hawshaad iska wadatid with no adoon cidna ceeb u geysan, cidna ceeb u geysanin.
Dad alwaaxyo sita oo dhagxaan wata meeshan. Midda kale, Daraamadu ma ahan kaliya inaad qof caysid.
Shaashada idinka arkaa, let's go.
Example, generally inaad dad u caysid ama aa u dhaliishid laftirkeedu waa daraamada qayb ka mid ah, and you do that, Xalli.
Okay, dhibka jiraa kuu sheegaa marka.
Ha, laftirkaa markaa iska saarin daraamada.
Okay, hal midaa marka fahansiinaya.
Aa u dhaliishid ama bulsho aa wax ugu soo gudbidid ama dhaliishooda aa u sheegtid.
Always qof waxaa jira u qaadanaya sida khaldan, moogtahay?
Haye.
Dhibka wuxuu ka jiraa markaad adiga la sii wadid wixii.
Si fiican.
Tusaaloo kale, waxaa jirta 150 fikradood oo aniga waxa fiiri barnaamijka waxaa la dhahaa Fikradaha Xalliye. Fikradaha Soomaalida maaha ya, fikradaha qabiilkeenna maaha, Fikradaha Xalliye. That means fikirkaa wax kastoo ka imaada anaa mas-uulka.
Si fiican.
So haddii qofku uu u qaatay isaga si kale ama fariintu ay dadkii gaaraysa uu ka mid ahaa, I mean, I don't care, like, I'm not your father. Magaalada ha socoto, hawsha ha socoto.
Si
I mean, waxba kama qaban kartid. So the best thing waxaa waaye oo aan ka wado dramada ka jaakir waxaa waaye maanta dhan attentionka back and forth, back and forth, back and forth, back and forth. Like maalinkii waxaa laga yaabaa 1000 videos in laga soo diro qof caynaya. That's part of the game.
Haddana aadan u jawaabin.
Let's do another one. Another one soo qabso.
Okay.
Oh, shaashadaadi ka arko. Maxaa su'aal weydiiya ninkan? Maxaa su'aal weydiiya? Hoos u soo qoraa.
Maba aadan badin ba, Xalliye. 5K lagu badiyaa.
Waa badiye.
5K lagu badiyaa, boss.
5K lagu badiyaa miya? 4000 something. Okay.
Ah, 4000.
Waraa xataa ma badi. Xalimooyin aan la hadlaa. Dadka ugu soo dhoweynta fiican ee banaanka markay igu arkaan islaama ee isoo dhaweeye ee idhaha, "Oy Xaliya, sawir ma kula galaasee tahay?" Khadiijooyinka waay, Xalimooyinka waay. So weligay ma la kulmin wax, maxaa la dhahaa, wax dhibaata ah oo real life ah ama weerara ama waxba. Mostlyna nin lifekiisa iska low-key ahay. Intaad iga taqaanaan waa intan aan social mediaha fadhiyo. You have no idea waxaan nolosha caadigaa sameeyay, waxaan qabtay nolosheeda say tahay.
Ogaan.
Yeah, so I mean, online-ka qof kasta isku daya inuu kusoo weeraro, qof kasta wax kaa sheego. I mean, taas waa waxaan u bareeray. Maxay dhaheen? Nin xil qaaday Eed qaad.
Geedkaan.
Eedda maxaa waaye? Adaa dadkaan usoo fadhiistay meeshaan.
Soo soco, soo soco, su'aalo kaleeta naga dhex guuxaya.
Let's go gameka, let's go gameka ku xiga. I think that's enough.
That's enough. Qabso waaya.